Kulankan muddada labada maalmood ka soconaya gudaha magaalada Tanbaydhaba ayaa waxaa isugu yimid qeybaha kala duwan ee ururada bulshada rayidka, odayaasha dhaqanka, culumaa udiinka, dhalinyarada, haweenka, dadka baahiyaha gaarka qaba ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, kaasi oo looga doodayay hanaanka kala guurka siyaasadda dalka iyo geedi socodka doorashooyinka 2020-ka 2021-ka oo la filaya inay ka qabsoonto guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulankan ayaa diiradda lagu saaray ka doodista waxyaabaha ku xeeran hanaanka kala guurka siyaasadda iyo doorashooyinka la filaya in dalka ay ka dhacdo 2020, 2021, oo ay ugu muhiimsan yihiin habka ugu habboon ee loo qaban karo doorashooyin ay ka wada qayb galaan dhammaan bulshada Soomaaliyeed si siman, dalkana aan lagu soo kordhin caqabado iyo xasilooni darro. Dood dheer iyo wadatashi loo dhan yahay kadib, kasoo qaybgalayaasha kulanka ayaa soo bandhigay tala soo jeedin muhiim ah, taa oo ah in la qabto doorashooyin loo dhan yahay oo xor iyo xalaal ah, waxayna isla meel dhigeen talooyin aada u muhiim ah. Aadan Mayow oo ka mid ah ururada bulshada rayidka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu marinayaa qodobadii kala duwanaa ee ka soo baxay kulankii muddada labada cisho ka soconayay gudaha magaalada Baydhaba.
Qaybgala kulankaas maha bandhigkeena talooyin aad muhiim oo ku mid yihiin intii qodobada hadareer. Kow, ini doorashada 2020-ka iyo 21-ka ku qabsoomo doonto ama ku qabsoonto xilligii lanka talagalay, marna reed iyo indhiina. Number 2, ini doorashooyinka saxur i halaale oo lansiminya oo ku qeyb galan dhammaan bulshada Soomaaliyeed iyo ku dhiyan dalka. Sadi, in bulshada rayidka korjoogto ku nagdan geedi socodka doorashooyinka oo la filo intii oo dalka ku dhiyan 2020-ka 2021-ka, saas oo kale ku qeyb galan xalinta khilaafaadka lindhenye xilliga doorashooyinka. Afar, ini xubno aqalka sare tiro siman lanqiibsada dhammaan maamul goboleedyada dalka Soomaaliya. Shan.
Waa kuwan qaar ka mid a ka qaybgalayaasha iyagu talooyinka muhiimka ah ka helay doodii ku aadaneed hanaanka doorashooyinka la filaya 2020, 2021 inay ka qabsoonto gudaha dalka Soomaaliya.
Bismillaah, magacayga mayba la ereeya Suldaanay Maalan Umar. Mayba kumid ahaa dhalinyarada oo reer Koonfur Galbeed, gaar ahaan dhalinyarada hata ka sugan magaalada Baydhabo. Beryaagun mayba seminaarana siyaayay ururada bulsho ku dareeran, ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed marto ku socotay beryaagun magaalada Baydhabo niila roogeen. Maalintii shalay hayti ilaa iyo geegaba mayba qaadadaanay seminaarkaasoo ka saabsan sidii lagu qayb qaadada lahaay iyo qaabka aan dhihi lahaay doorashada hadareerta oo 2020-ka ilaa iyo 2021-ka doorashooyinka la qaban doono habkan dhihi lahaayeen yaa lagu wada hadlay qaybo oo shal duwan. Maasha Allah, iyada aan fahanni, iyadan kama handagaana martida waqtigan la qaadadeen mayba era lahaayeen horta iyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay mayba leeray Malyuun Maxmed leere. Ma intuun kuma hadnagay ururada bulshada Soomaaliyeed. Mayla eraay lamadun ber tababar ku socdi arrimo doorashada yalan berniin socdi. Maasha Allah, eedan ka faraxsagna, walbadana ku fahangni. May fadaane hoob la helaw doorasho xur xalaal eh ininin dhiido fadaan.
Somali Non State Actors Zonsa ayaa qayb weyn ka qaadanaysay qabsoomidda kulankani looga hadlayay arrimaha doorashooyinka guud ahaan ka dhici doona dalka, waxaana aada u soo dhoweeyey dhammaan bulshadii ka qayb gashay muddada labada maalmood doodii ka soconaysay magaalada Baydhabo ee ku aadan doorashooyinka dalka. Xasan Salaad Xasan Laki, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Baydhabo Janaay.